Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ayaa tababar dhinaca kalluumaysiga u soo xidhay in ka badan 70 qof oo ka mid ah muruqmaalka dhinaca badda ee deegaanada Saylac, Toqoshi iyo Looyacado. Aqoon kororsigani oo socday muddo 4 bilooda ayaa lagu baranayay xirfadaha kala duwan ee qalabka kalluumaysiga. Mashruucani oo ay sakaashadeen hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cunnada iyo beeraha ee magaceeda loo soo gaabiyo FAO iyo hay-adda badbaadada kalluunka ee Security Fisheries oo ah hay-ad Maraykana. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga oo soo kormeeray xirfadlayaashaasi oo ku shaqaysanaya mashruucii ay barteen afartaasi bilood, waxayna qaarkood ka dhegaysatay hadalladani.
Saacidnaan idhahdo sii jiido, Yaman geeyo oo sii kharash garoobo. Dee iminkana adiga arkaya, laba qalbac baa ahayd intay badda kula jirta ayaa xumayd. Alxamdulilah, aad iyo aad baa lagu mahadnaqayna. Haa, saddex wax bay isu kaaya dartay: tababarkii iyo lacagtii iyo maxaliyoo loo rabeedhin.
11 doonyood oo taasi ay uu ninkii lahaa waa ninkan waxaan u waday buu yidhi Yaman in markaan halkan ka waayey in loo jiido. Markaana si wanaag markaanuu nimi waa taa loo repair-gareeyey. Doontaasi laba qalbac bay ahayd. Sheekhan doonta leh waxay ahayd iyaduna nooc waxa gebigeedaba waxaa lagu sameeyey hull repairing, waxaa la mariyey xabag.
Waxa weeyaan baddaa baan ku seemi jiray, baddaa baan ka soo kalluumay jiray kolkuu jiinkii iga xumaaday, markaa muddo iga xumayd. Markaa maadaama Ilaahay noo keenay wasiiradii dadka yagii Alla noo keenay, waan ku mahadnaqaynaa, mahad weyn baan ka celinaynaa.
Geesta kale, goobtii shahaadooyinka lagu guddoonsiinayay xirfadlayaashani ayaa waxaa goobjoog u ahaa maamulka gobolka Selel, kuwa degmada Saylac, saraakiisha ciidamada qalabka sida ee gobolkani iyo bulshada rayidka ee reer Saylac qaybaheega kala duwan. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin aad u tiro badan oo reer Saylaca, waxayna dhammaantood u mahadnaqeen hay-adaha maalgelinta iyo fulintaba ka geystay mashruucani. Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay u qaybsamaha hay-adda badbaadada kalluunka ee dhinaca fulinta mashaariicda Somaliland, mudane Axmed Yaasiin Cismaan.
Waxayna Secure Fisheries ay tahay uun barnaamij ka mida barnaamijyada ay foundationkaasi fuliso oo la yidhaahdo One Earth Future Foundation, oo ah foundation laga leeyahay dalka Maraykanka. Somaliland waxaa ka socda laba barnaamij. Barnaamij waa Secure Fisheries oo kaayaga ah.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Cabdikariin Moge oo ah madaxa qaybta kalluumaysiga Somaliland ee hay-adda FAO.
Mashruucan wuxuu bilaabmay 4 bilood ka hor. Waxaa la yidhahdaa Fisheries Field School. Waxaa la yidhahdaa iskuulka bilaa gidaarada ah ama iskuulka bilaa guriga ah ee geedka hoostiisa, oo micnaheedu yahay dadka kala duwan ee isugu imanaya halkaas ayaa aqoon kala duwan kala faa'iidaysanaya, isla markaana waxaa loo keenaa dad khubaro ah oo ka caawiya waxyaabaha baahiyahooda, baahiyaha ama needska ay u baahan yihiin. Mashruucan waxaa fund-garaynaysay ama donor ka ahayd hay-adda USAID ee Maraykanka. Hay-adda FAO baa fulinaysay, iyadoo ay la fulinaysay ama ay bahwadaag la ahaayeen Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga iyo hay-adda loo yaqaano Secure Fisheries.
Waxaa kale oo isaguna halkaasi ka hadlay duqa degmada Saylac, mudane Sacad Daahir Ciga Riiraash.
Waxaan leeyahay mashruucan maanta Saylac ka hirgalay waa mashruucii ugu horreeyey ee laga hirgeliyo muxuu ahaye degmada Saylac. Waxaana ka qayb qaatay oo tababarkaa ka faa'iidaystay dhallinyar iyo haween iyo rag iyo odayaal dumar aad u fara badan baa ka faa'idaystay oo 100 ku dhow.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Saylac, mudane Cilmi Sahal Faarax.
Mashruucyadan dadka ka faa'iidaystay run ahaantii waxaan ku dhiirigelinayaa inay fuliyaan mashruuca Saylac. Waxaa laga dareemaa kalluun la'aan. Baahida qofku marka uu daboolo magaalada uu yaallo ayaa waxay tahay halkaa waxbarashaa timiday. Run ahaantii FAO waxay bixisay qalab badan oo aad u faa'iido badan.
Dhanka kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda kalluumaysiga ee wasaaraddaasi, mudane Ismaaciil Mire Faarax Guure.
Qolyihii cilmiga la baray, sidii mas-uuligii horreeyey uu sheegay, waxaanu jecel lahay in cilmigii ay ka faa'iideeyeen, in cilmigii ay ku dhaqmaan oo baddii ay galaan. Mashruucan doonyaha bilaa matoorada ujeed buu ku yimi, waktina wuu yimi. Wuxuu yimi xilligii dhacay dabayshii cyclone-kii Sagar buu yimi, gurma degdeguu ku yimi. Xilligaa cidda caydhooda ee ugu badnaa waxayn dadka qooriga Ama xeebaha ku dhow ee xoololeeda ayaa caydhoobay. Dadkaasi ma awoodaan ama xirfadoodii ma laha inay badda ku fogaadaan, hore u socdaan, xirfaddaa ma laha dadka xooluhu ka baxeen.
Waxaa kaloo isaguna halkaasi hadal mahadnaqa uga soo jeediyey wasaaradda iyo hay-addani badhasaabka gobolka Salal, mudane Mawliid Maxamed Nuur.
Intaa marka laga tago, waxaan u mahad celinaynaa hay-adda FAO oo projectkan fulinteeda lahayd, Secure Fishing oo uu ka socdo Axmed Yaasiin oo uu muddo nala joogay, oo annagu maamul ahaan ninkaan marshuuca ku aaminay Axmed Yaasiin buu ah. Markaan Axmed Yaasiin aragaan nidhi mashruucaas xaqiiqi buu dhow yahay, dib uga yar fadhiista. Waynu ognahay Axmed Yaasiinna waa isbarateen, muddadii la joogay shakhsiyaddiisana waa barateen, wuxuu idingeliyena waa barateen.
Guntii iyo gebagabadii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, Marwe Yurub Abiibe Cabdi Cumar, oo ugu dambayntii shahaadooyin guddoonsiisay xirfadlayaashii ka faa'iidaystay mashruucani, ayaa halkaasi ka hadashay, waxaanay tidhi:
Laakiin halkan waxaa ka soo baxaysa inuu isfahan aydaan weli fahmin, inaynaan isfahmin oo wasaaradda baroolkeedii iyo ka xukumad ahaan waxay idiin soo dirtay inaydaan fahmin baa idinka yar muuqata. Horta mashaariicdani wasaaradda ayay soo maraan, xukuumadda ayay soo maraan, wasaaradda qorsheynta qarankaa soo ballaangaraysa, wasaarad waliba wixii ay leedahay bay ka qaadataa ee khuseeya. Sidaasay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluunka ku soo qaadataa. Markaa systemka wixii iyada ugu jiraa ee sanadka ay leedahay. Mashaariicdan iminka ay hay-aduhu ka shaqaynayaan isagamay kin keeneen, wasaaradda kalluumaysiga, xanaanada xoolaha iyo kalluunka ayaa idiin soo gudbisay. Kolba halkii ay baahidu ka jirtaa la eegayaa, halkaa baahidaasaa ka jirta, baahidaasaa ka jirta, baahidaasaa ka jirta. Mid waan ku faraxsanayoo in jawaabtaa ka bixiseen iyo wixii aadna soo tusteen iyo doonyihiinii laydin dayactiray iyo sidaad uga faa'iidaysateen iyo dumarkii qaabkii ay tababarka u qaateen ee kalluunka ay uga shaqaynayeen, wax aada iyo aada loogu farxa ayay ahayd.
Maxamed Cawaale Daahir, Horn Cable TV, magaalada Saylac.